Akaadamiyadda Horumarinta Cilmiga iyo Caqliga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Adkow ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay dooratay hoggaan cusub oo bedeli doonaa hoggaankii hore ee akaadamiyadda Adkow. Doorashadan oo xalay ka dhacday xarunta Adkow, dhammaanna waxaa ka soo qayb galay xubnihii ururka Akaadamiyadda Horumarinta Cilmiga iyo Caqliga ee Adkow. Gudoomiyaha akaadamiyadda Adkow ayaa waxaa loo doortay Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenna waxaa loo doortay garyaqaan Xamde Xasan Tube, simaha guudna waxaa loo doortay halabuur abwaan Mustafe Barkhad Cabdilaahi oo ku magac dheer Dhimbiil. Ayaanle Injineer Cabdiraxmaan Baylood oo ah gudoomiyaha cusub ee akaadamiyadda cilmiga caqliga ah ayaa saaka uga waramay telefishinka caalamiga ee SBC qaabka ay u dhacday doorashadii. Waa kan isagoo arrimahaasi arrimo kale sharaxayana waxa uu sheegay.
Dastuurka akaademiyadda Adkow ay jidaysay, dastuurku siduu uu qoray, maxaan ku dhahaa, sanadadii hore loo dooran jiray guddoomiyaashii ugu horreeyey, sidii si leegu loo dhacday.
Ka waran tiro intee leeg oo cod ah ayaad guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka lagu kala guulaystay?
Waxaa lagu guulaystay horta xubno waxay ka koobnaan ilaa dhowr iyo 30. Waxaa lagu kala guulaystay codkii ugu badnaa ee ahaa, maxaan ku dhahaa, 22 cod ayaan ku guulaystay, 90% u dhigmaysay.
Waan gartay. 22-ka cod yaa kula tartamay guddoomiye ku-xigeenkana malland idigu lagu tartamay?
Intaba saddex baa horta siduu dastuurku jideeyey, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimahaba, saddexdaaba doorashay kusoo baxaan. Inta kalena guddoomiyaha magacaabo, guddoomiyaha xilligan la doorto. Saddexdaa musharaxba guddoomiyaha ciddii haween iyo ragba way lahaayeen, ilaa dhowr meelaha toddoba qof baa isa soo sharaxay, saddex hablood iyo shan inamood. Ciddii Ilaahay u qoray unbuu, maxaan ku dhahaa, doorashadii ku guulaystay. Marka taasi waxay ahayd si cadaaladda u dhacday. Ciddii, maxaan ku dhahaa, guddoomiye ku-xigeen isku sharaxdayna wiilal iyo habloba way lahayd, gabadh baa kusoo baxday, Rabxa Xamdi Xasan Jawaar.
Waan gartay. Ayaa le waxaa la sheegaa naadigiinan Adkow in shakhsiyaad gaara ood adiga intii guddoomiyihii hore Maxamed Cumar kuwii ka horreeyey in gaaruun buu xidhan yahay bulshada, laakiin dhalinyarta kale qaybaha kale ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama lagama qaybgeliyo. Shakhsiyaadka unbaa talada isku dhiiba, kolba kii loo garto unbaa loo dhiiba. Dowladkana waa waqtigii ayaa le isagunba isku dhiibay maan la odhan karin?
Taasi waxaan u arkaa, maxaan ku dhahaa, inay tahay wax, maxaan ku dhahaa, aanan aqliga lahayn, laakiin dastuur baa u yaalla, nidaam bay leedahay. Maaha un meel, maxaan ku dhahaa, bilaa nidaama. Waxa weeyaan xeerar baa lasoo maraa, waa constitution dhishan, waa community dhishan, waa naadi gobollada galbeedka matala, naadiga akhriska iyo qoraalka ee loo soo gaabiyay magaciga Adkow. Adkow haddii aan hal hal u sheego, waxa weeyaan Adkow waxaa loo soo gaabiyay Academic Development Knowledge and Wisdom, waa akaademiyadda horumarinta cilmiga caqliga. Siduu dastuurku jideeyey unbaa muhiima in, maxaan ku dhahaa, doorashada loo galo. Maxaan ku dhahaa, ciddii soo codsata ama, maxaan ku dhahaa, capacity-kayga la dareemo inay xubnaha kusoo beeri karaana, waxa ka tashata boardka sare iyo golaha sare ee akaademiyadda Adkow.
Ugu dambeynta maxaa kuu qorshaysan baad isleedahay adiyo hoggaankan cusub ee laydin doortay inaad kaga duwanaataan hoggaankii hore?
Horta waxyaalo badan baa noo qorshaysan oo ag yaalla. Guddoomiyaashii ugu horreeyey xaggay soo gaadhsiiyeen umaan leeyahay kasii qaad, kor uga sii qaad.
Axmed Diiriye Ciltire, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Boorama.